Asbuucan wuxuu urursaday dhacdooyin waaweyn oo dhaqaale iyo dhacdooyin siyaasadeed. Maalgashayaasha cryptoduna si dhow ayay ula socdaan ama isha ugu hayaan. Guud ahaan suuqyada caalamku uma diyaarsanayn hoos u dhacan dhaqsaha ee ku yimid dahabka iyo silfarka, ayagoo oo lumiyey saacado yar gudahood $1.7 trillion lacag gaarisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Arbaco, bisha Janawarina waa 28. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, coinanka dhaqaaqaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coinanka khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo asbuucan kasoo baxaya waddanka Maraykanka. Marka dhacdooyinkaas ayaan isul taagi doonaa saameyntooda suuqa ku leeyihiin. Qodobka ugu dambe waxaan fiirin doonaa dahabka iyo silfarka ayaa waxa ay lumiyeen 1.7 trillion saacado yar gudahood. Arrintani ma waxa ay sababaysaa inuu dhaqaaqo suuqa cryptada? Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalkan bellka shid saa heshaan warbixinada update-ka. Haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa maanta waa fiican yahay, dhaqaaqiisu ma xuma markaad eegtiin. Coinanka ka dhex muuqda waxaa kamid ah maanta coinka le Ripple, sidoo kale Hype oo iyadana soo laabatay, $33 bay ku laabatay. Marka si fiican ba u dhaqaaqday. Marka hadda fiirso Bitcoin kale, 88 ayay joogtaa, 800 waxay soo taabatay, 89,000 bay soo taabatay, xoogaa dhaqaaq ayay samaysay. Sidoo kale Ethereum 2900 ayay joogtaa deer iyo 93, waxay soo taabatay 3033 bay soo taabatay. Sidoo kale BNB waxay joogtaa 895, iyadana wax yar dhaqaaqa samaysay, 0.9 ayay samaysay. Ethereum waxay samaysay 1.4. Ethereum waxay kasoo resist levelka kasoo laabatay waxa weeye waa midkaan saadaasheena ku sheegnay shalay. Marka almost meeshii aan saadaalinay ayay kasoo laabatay. XRP 1.89, iyadoo hoos u dhac baa ka muuqda, 0.7 ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyay. Solana 126, 1.4 percentage dhaqaaqa ay samaysay. Tron 0.19, iyaduna hoos buu dhacday. Dogecoin 0.12, 0.8 dhaqaaq uu sameeyey percentage. Cardano 0.35, 0.4 ay samaysay. Bitcoin Cash 597 plus 1 ay samaysay. Monero 464, minus 4 ayay hoos u dhacday. Chainlink Litecoin 9.2 waxay dhaqaaq samaysay 0.5. Chainlink 11 ayay kusoo dhacday, 1 percentage ayay hoos u dhacday. Marka se ka muuqata coinanka inta badan wax yar ayay dhaqaaqeen saacadii ugu dambeeyey, inkastay 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhac yar ayaa ka muuqda coinanka aan badnayn. Sidoo kale haddaad fiiriso maanta kuwa faa'iido ugu badan sameynaya, haddaa ka eegto ama coinanka dhaqaaqa fiican sameynaya, waxaa ka mid ah boqolka ugu horey waa fiican yihiin, waxay sameeyeen 1.5 ay sameeyeen. Waxaa la isugu fiican 400 ilaa 500, coinankaas 1.7 dhaqaaqa ayay sameeyeen. Shucuurta haddaa eegtiin iyadana sidoo kale waa 37, way soo fiicnaanaysaa, 29 bisha la haysaa ciddii xasuusta. Marka waxaa ka muuqata halkaas inay xoogaa dhaqaaqa soo sameysay shucuurta, 37 ayay had joogtaa. Sidoo kale haddaa fiirsaan dhanka buyingka, isaguna soo laabtay xoogaa, 49 weeye. Tartiib waa sellerska waa sii yaraanaya awoodooda. Marka market capkuna wuxuu sameeyey xoogaa dhaqaaqa 0.4 percentage, 0.142 percentage ayuu sameeyey. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa faa'iido ugu badan sameynaya. Horta coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya waxaa kamid ah coinka aad arkaynay Pippin, wuxuu sameeyey 72 percentage. Redix waxay samaysay iyaduna 66 percentage. Banki Rcoin, coinkaas wuxuu sameeyey 42 percentage. Barla wuxuu sameeyey 32 percentage. Coinka maanta dhaqaaqaya waxaa kamid ah, coinka dhaqaaqaya waxaa kamid ah Hyperliquid oo 28 samaysay boqolkiiba. Bitcoin Bangos iyadana waxay samaysay 2.6. Refer 4.8 dhaqaaq ay samaysay. Tether Gold iyadana waxay samaysay 3 point. Coinanka maanta dhaqaaqa ay kamid yihiin. Kuwa khasaaro badan ku jira coinankan yar weeye, waxaa kamid ah Enjin oo iyadana minus 18 hoos u dhacday. Wool ayaa minus 17 hoos u dhacday. Acrast ayaa hoos u dhacday minus 19. Dusk ayaa maanta 0.4 jooga, wuxuu hoos u dhacay 14 percentage 24 saac ugu dambeeyey. Waa coinanka privacyga coinkaasi, maalin dhowto lacag fiican ayaa laga sameeyey coinkaas. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan dhacdooyinka dhaqaale ee muhiimka asbuucan isha lagu hayo. Dhacdooyinka dhaqaale asbuucan saaxiib isha lagu hayo waxaa ka mid ah dhacdooyinkan dhammaantood waxay kasoo baxayaan waddanka Maraykanka, maantayna ka bilaabmayaan. Waxaa ugu horeysa 28-da bisha maantay waxaa soo baxaya kulanka Federal Reserve ee galeen shalay soo bilaabmay ayaa maanta go'aan laga soo saaraya. Waxay ka soo saari doonaan interest rate-ka isbedelka, haddii wax isbedel ku sameynaya, haddii si u daayaanba sidiisa u daynayaanba, war bay ka soo saari doonaan. Guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell ayaa shir jaraa'id qaban doona.
Marka interest rateka siisa loo deyn doonaa horse u badan tahay 97 percentage, wax isbedela ma jiraan, 97%. Marka waxaa inkasta waxaa leeyahay lama filayo in interest la bedelo. Marka dadka ganacsada waxay rabaan khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe inay la socdaan. Marka waxay fiirinayaan wax yar hadduu ka sheego mustaqbalka in interest la dhimaayo kale bay la socdaan, bay eegayaan arrimahaas. Marka haddii wax yar uu sheego in interest la dhimayo marka inta sanadka lagu jiro, waxay caawinaysaa suuqa oo waxay keenaysaa cryptada iyo altcoins inay dhaqaaqaan. Hadduu sheego fadhigan ama fadhiga ku xiga, haddii la yidhaahdo interest rate waxa laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo quarterka, quarter two ama quarter three, hadduu wax mustaqbalka la xiriiro dhimitaankiisa sheego interest rate, suuqa cryptada wuu dhaqaaqaya. 29-ka bisha waxaa jira, waxaa soo baxay reportka jobs data, waa reportka jobless claimska, waa report asbuucla usoo baxa. Iyo waxaa kaloo jira crypto billka ayaa laga doodaya, waa sharcigii cryptada lagu hagaajin lahaa sida shuruucdeeda, waxyaabahaas ayaa laga doodaya. Marka hadda jobless claimska, suuqa shaqada ayuu reportkani ka hadlaa, asbuucla looga hadlaa. Marka saadaashu waxay sheegaysaa 202,000 inuu kusoo bixi doono. Xoogaa asbuuci hore wuxuu kusoo baxay 200,000, marka in 2,000 kor u kici doono, dadka shaqalaanta xoogaa siyaadi doonaan ayaa muuqata. Marka arrintaas waxay keenaysaa haddii dadka shaqalaanta siyaadaan, waxay muujinaysaa suuqa shaqadu inuu xoogaa hoos u dhacay ayay muujinaysaa. Marka waxay marka arrintan sii xoojinaysaa aragtida ah interest rateka in la dhimo ayay xoojinaysaa. Marka haddii arag suuqa shaqada uu kusoo baxo in xoogaa lito, waxaa la dhimi doonaa mustaqbalka ama dhowaan interest rateka si suuqa shaqada loo soo kiciyo. Marka cryptada marka arrintan way u wanaagsan tahay haddii suuqa shaqadu uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa jira senatarada ayaa soo baxa isla maalintaas 29-ka. Senatarada guddiga u qaabilsan beeraha iyo bangiyada ayaa waxay jadwalku yahay inay dood ka sameeyaan sharciga Clarity Actiga oo loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa jirta 30-ka bisha June waxaa soo baxaya PPI waddanka Mareykanka, Producer Price Indexka. Waxaa laga arkaa xogta sicir bararka ayaa laga arkaa reportkan, isagoona report muhiima weeye oo suuqa waa. Marka waxaa rajeynayaa inuu isbedel sameeyo si quman ilaa 3% meelaha inuu joogo reportkan ayaa la rajeynaya. Marka waxaa suuqyadu eegayaan calaamadaha kasoo baxay. Haddii inflationku weli yahay, sicir bararku yahay mid controlan, wax saameyn ku yeelan maayo suuqyada. Marka haddii inflationku uu degan yahay, sidoo kale khataraha ay yaraadaan, siyaasadeedna ay yaraadaan, suuqa cryptada badanaa si positive ah ayuu uga jawaabaa. Haddii sicir barar uusan jirin, khataraha siyaasadeedna aysan jirin, suuqa cryptada way u fiican tahay. Laakiin haddii wax lama filaan soo baxaan, isla markaa shucuurta wuu bedelaya. Haddii sicir bararka uu muujiyo inuu kacsan yahay, suuqa wuu daadan karaa magaalada. 31-da bisha January waxaa ku maalintan waa maalinta cabsida laga qabo in Maraykanku uu galo shutdown, shaqada dowladdu inay istaagto, oo miisaaniyadda ayaa weli la isku haystaa iyaduna. Marka waxaa la chance hadda probability-ga oo shutdown ku geli karto dowladda waddanka Maraykanka oo 80% aad bay u badan tahay. Marka dimuqraadiga ayaa waxay diidan yihiin in budgetka lagu soo daro Homeland Security ama ICE, ciidamada ICE, wasaaradda arrimaha gudaha in lagu soo daro budgetka ayay diidan yihiin. Waxay shardi kaga dhigeen in laga saaro ciidanka Minnesota, gobolka Minnesota laga saaro. Marka haddii aan laga saarin ciidanka, hadda inkastoo shaqadii hadda isbedel jiro oo shaqo socoto oo ninkii madaxda ka ahaa ciidanka ICE xilka laga qaaday oo maxkamadna inuu wajaha dhici karto, marka war fiican ayaa kasoo baxaya. Marka haddii aan laga saarin, shardi bay ku xiran, haddaan ciidanka ICE laga saarin Minnesota, dimuqraadigu wax budget miisaaniyadana aan sixinayna ma jirto. Marka dowladda shaqada dhan baa istaagaysa. Marka waxay u badan tahay in uu ogolaan doono Trump inuu ciidanka meesha ka soo saaro, ma taqaannaa, si loogu ansixiyo miisaaniyadda. Marka waxaa la rajeynaya, marka dad badan waxay rajeynayaan in suuqyadu waxay rajeynayaan intooda badan in dowladda shaqadeeda sii socon doonto oo aan arrintaas lala kulmi doonin. Marka waxaa leeyahay guud ahaan arrimahan hadda la xiriira shutdownka walaac buu ka abuuray suuqyada intooda badan. Marka intaas waa saameynta riboodatan, riboodo muhiima la doonayo qof kastoo suuqan ka shaqaysta ama stock market ka shaqayso ama crypto ka shaqayso ama ka shaqayso dollar ka shaqayso, forex ka shaqayso, waa inaad ujeedaan riboodatan la socotiin. Marka intaas haddaan ka gudbo riboodadaas iyo warbixin asbuucan dhacdooyinka haddaan ka gudbo, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan dahabka. Saaxiibayaal, waxaa si lama filaan ah hoos u dhacay dahabkii, ilaa $1.7 trillion ayuu hoos u dhacay saacado yar gudahood, 90 daqiiqo, hal saac iyo bar. Marka waxaa la isweydiinayaa Bitcoin ma dhaqaaqaysaa ayaa la isweydiinayaa. Caadiyan markii dahabku hoos u dhaco, cryptada dhaqaaqda. Marka su-aashaas ayaa meesha la isweydiinaya. Marka waxaa leeyahay sagaashan Yar 90 daqiiqo gudahood ayaa 1.7 trillion dahab ku lumiyey. Marka arrinta marka la fiirsho waa dhaqaaq aad u weyn marka la eego. Xataa waxay ka badan tahay market capka marka la isu geeyo Ethereum market capkeeda, BNB, XRP, Solana iyo coino kale marka la isku daro market capkooda, waxaa ka badan khasaarada uu dahabku galay halka saaci bar ku galay waqtiga ah. Marka waxaa leeyahay dhaqaaq hadduu sameeyo, lacagtu hadday ka dhaqaaqdo, ka baxdo safe haven assetka sida dahabka oo kale, silverka hadday ka baxdo, waxay ulajeedkoodu tahay inay wareegayso Bitcoin iyo cryptada inay wareegayso. Marka waxaa la isweydiinaya, marka ma waxa bilaabmaya dhaqaaqa suuqa cryptada haddii dahabku hoos u dhaco iyo silverku? Ma cryptada dhaqaaqa? Su-aashaas ayaa la isweydiinaya. Marka dahabka iyo silverka ayaa waxay si dhaqso ah hoos ugu dhaceen markay gaareen all time highgoodii. Meel saray gaareen horta, all time high cusub bay gaareen. Dahabka wuxuu kasoo degay 5090 hoos uga soo dhacay, 4088 hoos u dhacay, wuxuuna hoos u dhacay 1.6% saacado yar gudahood. Silverka sidoo kale iyadu waxay gaartay $116 bay gaartay, waxay hoos ugu soo dhacday $103 bay hoos ugu soo dhacday, iyaduna 10 ilaa 12% ayay hoos u dhacday, ma garatay, kadib markay dhaqaaq fiican samaysay. Marka dadka suuqa la socda waxay leeyihin dhaqaaqani wax ma sababin argagax ka dhacay suuqa, laakiin maxaa sababay dhaqaaqan? Waa faa'iidada laga qaadanaya, maadaama bilo dadku ay lacag kaga jirtay dahabka oo ay la socdeen. 3000 iyo xoogaa baa laga soo gatay dahabka. Marka hadda dadkii baa faa'iidadooda si dhaqsaha uga urursanaya suuqa. Marka chartigan sida ka muuqata wuxuu tilmaamayaa hoos u dhaca dahabka si u daatay ayuu muujinaya suuq chartigan. $1.7 trillion ayaa suuqa dahabka 90 daqiiqo gudahood kaga baxday. Marka sababta kale iyadana waxa weeye keenaysa suuqu inuu daato caadiyan, marka badanaa suuqu faa'iida laga qaato, waxaa timaada sii xoojiya boosaska deymaha loo gatay, iyaguna waxay geliyaan suuqa khasaari gashaan oo waxa brokerada ayaa si khasba u xiraya, ma garatay, si looga fogaado khasaara inay dhacdo waa la gadaa. Marka boosas ku shaqeynaya deymaha iyaguna qayb bay khasaarada ka yihiin maanta dahab ku dhacday. Marka Bitcoin oo kale iyadu weli waa quman tahay ama way adag tahay, meesheeda joogtaa sida ka muuqato, hoos u dhac ma samayn iyadoo dahabkii uu daatay. Marka waxaa leeyahay hoos u dhacan lacagtu waxaa muuqata in arrintan tilmaamaysa lacagta kasoo baxayso xaggaasi dahab kasoo imaanayso. Waxaa markaa arrintan keenaysa xoogaa waxaa yaraanaysa cabsidii maalgashayaashu badanaa waxay firinayaan meel kale u wareegayaan. Dahabka caadiyanba waxaa dhaqaajiya silverka, waa cabsida walaaca dhaqaale markay jiraan taarifo, markii ganac laysku haysto, hadda xiisadaha dagaalada wadamada ka jira oo kale, waxyaabahaas ayaa dahabka dhaqaajiya. Marka arrimahaasa soo yaraanaya. Marka arrintani markay dahabku ay arrimahaas yaraadaan, waxaa dhaqaaqda assetka khatartu badan tahay iyo crypto dhammaantood ayaa dhaqaaqa. Marka halkaas hantidu aadaa si dadku ilaa dadkan ma rabaan inay, waxay rabaan inay faa'iido marka sameeyaan. Marka suuqaas usoo wareegayaan dadka dahabka shaqaysta mar hadduu dahabka hoos u dhacay. Marka waxaa leeyahay dahabka iyo silverku si dhaqso ay hoos ugu dhaceen. Bitcoin iyadu waa degan tahay. 24 saac ugu dambeeyay Bitcoin 1.7% dhaqaaqa ay samaysay, ilaa hadda 88,000 ayay joogtaa Bitcoin. Marka ganacsada badan ayaa u arka hadda calaamadan waxyaabahan dhacay dahabka hoos u dhacaysa inay tahay arrin wanaagsan cryptada. Waxaa leeyahay inkastaysan si dhaqsaa u boodayn cryptada, laakiin waxaa leeyahay dhaqsana hoos ugu dhici mayso cryptada. Arrintan waxay tilmaamaysaa in ay dhicayso in tartiib loo urursanayo ee cryptada ayaa dhacaysa taariikhyan. Marka waxaa arrintan tilmaamaysaa macquul ah in Bitcoin dhaqaaqdo. Waxaa leeyahay hadda kahor 2017-kii dahabka marka kor u kacay 30%, Bitcoin waxay kor u kacday 1900% kor u kacday. Sidoo kale waxaa dhacday 2021-kii in hantidii kasoo dhacday markii dahabkii uu hoos u dhacay in la gatay cryptadii oo 2021-kii, markaasoo ay cryptadu si fiican u dhaqaaqday oo lacag badan ay soo gashay. Marka taariikhyan waxaa leeyahay markuu dahabka hoos u dhaco ama way israacaan ama markuu hoos u dhaco bay ka faa'iidaystaa cryptadu. Waxaa leeyahay guud ahaan marka la fiirsho dahabka wuxuu ku jiraa hadda correction buu ku jiraa, Bitcoin iyadu waa degan tahay. Marka dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in hadda ay bilaabmi doonto inay suuqa cryptadu uu dhaqaaqi doono. Marka inahaasaa ugu muhiimsan ee saaxiibayaal warbixinta maanta suuqa laga qoray inahaasa ku joojinaya. Daawashadan aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen horey nagu soo biira oo subscribe noo saara, haddaa kaa shileegta noo saara, faallo hoos noogu reebna si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.